لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. Waxaynu ku soo jiray Suuratu Shucaraa, aayadda 208. Dersigani wuxuu noqon doonaa dersiga suuradda ugu dambeeya in sha Allah. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, wax qaryada maanaan halaagin, bal ilaase lahaa waxa uu ahaaday uun mundiruuna, kuwa digaa u ahaaday. Waxaa Ilaahay uu kaga warramayaa aayaddan cadliga Ilaahay sida uu kaamil u yahay. Ilaahay markuu halaagayo cid ama qaryo Rabbi subxaana wa tacaala u baabi'inhayo ama Ilaahay uu cadaabayo, adduunka uu ku cadaabayo, halaaggaa la halaagayo iyo cadaabkaa la cadaabaya ma aha gaadmo mid lagu gaaday ama iyagoon waxba ogeyn uun mid la iska cadaabay ma aha. Laakiin marka la halaagayo ama la cadaabayo waa markuu Rabbi subxaana wa tacaala cudurdaar oo dhan u dhammaystiray oo rasuul loo diray oo aayaad cadcad la siiyey oo hanuunka loogu yeedhay oo shayga xun loo diiday oo aayaadka Ilaahay la xusuusiyey oo la waaniyey oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waaniyey. Intaas laakiin markii ay dhacdo oo shay walba wax walba ay ogaadaan, markay diidaan ayaa Ilahay halaagaa subxaana wa tacaala. Sababtan waxay tahay an taquluu yowma alqiyaamati maa ja'ana min bashiirin wala nadiir, inaydaan odhanin maxaa naloo halaagay, mid noo digaayey iyo mid noo bishaaray midna nooma imaanin. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala cidna iskama halaago, laakiin Ilaahay wuxuu halaagaa bacdamaa rasuul loo diray, xaq iyo baatilkii loo kala caddeeyey, wax walboo wanaaga loo sheegay, wax walboo xumaan a looga digay. Markay diidaan kadib baa Ilaahay halaagaa subxaana wa tacaala. Taasuu Ilaahay aayaddan markaga hadlay. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, wax qaryad a maanaan halaagin. Qarya beled wa ayu cid walba oo la halaagay. Qaryada qarya lama halaagay, ehelkeeda laga wadaa. Ilaase lahaa waxa u ahaaday uun mundiruuna, kuwa u diga unbaa u ahaaday. Sababtu waa maxay marka loogu dirayo ambiyada kuwa u diga? Maxaa loogu diraya qolyahan? Ma la iska halaago? Dhikra liajli dhikraa, waana darteed baan ugu diraynaa. Wamaa kunnaa, manaanaan ahanin, dhaalimiina, kuwa dulmiya manaan ahanin bu Rabbi subxana wa tacala uri. Wuxuu Alla leeyahay kuwaa diga waxaanu ugu dirayno waa liajli iyaga dartood, xujada in lagu oogo, wax walba loo caddeeyo, goordho ayna odhan waxba maanaan ogeyn iyo arrintu waa naloo hoosgeliya ayna odhanin. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa kunnaa dhaalimiin, Dhaalimiin ma nihin oo qarya maanaan iska halaagin intaanaan u digin ka hor, oo maanaan qabanin iyagoo iskaba halmaansan oo waxbaba aan kala ogeynba. Aayaddani waxay la mid tahay aayad kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maanaan ahaanin kuwa dadka cadaaba ilaa rasuul aan uga diro, rusulan mubashiriina wa mundiriin, kuwa u diga oo u bishaareeya. Sababtu waa maxay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay inayna dadku wax xujo ah ku sheeganin bacdamaa rususha markii loo diray. Laabudda waa in rasuul loo diro, laabudda waa in rasuulkaasi xaqii baatilka u kala caddeeyo, laabudda rasuulkaasi waa inuu u naseexeeyo. Kadib baa la kala baxayaa marka mu'miniin iyo gaalo. Mu'miniintu Ilahay badbaadinayaa subxaana wa tacaala, gaaladiina markaasuu Ilahay halaagahayaa. Dikra waana darteed baan ugu diray buu Rabbi yidhi mundiriinta. Wamaa kunnaa manaanaan ahaanin dhaalimiina kuwa dulmiya maanaan ahaanin. Wamaa tanazalat ma soo dejiso bihi Qur'aanka ashayaaiinu shayaaiintu waa kow. Wamaa yanbagii awlana uma aha lahum iyaga shayaaiintu inay Qur'aanka la soo degaan ama ay soo dejiyaan. Saddex, wamaa yastatiicuuna mabana awoodaanba arrinkaa isagaa. Maxaa yeelay innahum iyagu can isamci maqalka Qur'aanka ay maqlaanba lamaczuuluuna kuwa laga dheereeyey weeye. Maba maqlayaan, waa laga dheereeyey, waa laga ilaaliyey. Ilaahay markuu soo caddeeyey subxaanahu wa tacaala Qur'aankani sida uu u dhammaystiran yahay, Qur'aankan inuusan lahayn wax ceeb ah iyo meel laga duro, kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo caddeeyey sifadiisoo dhan ay dhammaystiran tahay, iskama hor imaanayo. Waxa uu amraya waxun ma aha, waxa uu dadka u diidaya wax fiican ma aha. Qur'aankao dhan silsilad buu ku socdaa, aayad aayad ka hor imaanaysa male. Waa dhowr kun oo aayadood, isku mar ma soo degin, isku waxbuu ka hadlayaa. Aayaddii ugu soo hordegtay waxay tidhi waa xun tahay bay ti ugu dambaysana leedahay waa xun tahay. Iskama hor imaanhayo. Wax alla wuxuu Qur'aanku diidan yahay o dhan waa wax wada kulligii xun oo halaagga akhriya hadduu ku jiro. Waxa uu amrayana waa wax badbaadada uu ku jirto addoommada. Rabbi markuu saa u caddeeyey ayaa Ilaahay wuxuu ku qiray aayaddan saddex Qur'aanka mamnuuc inay ka tahay shayaatiin inayna Qur'aankan marna Maxamed kusoo dejinin. Jawaab aayaddu waxay u tahay bacduhum waxay yidhaahdeen Qur'aanka markay durayeen shayaatiin baa u warranta Maxamed, oo waa kaahin, waa saaxir, kuhanada ayaa u warrama bay yidhaahdeen. Waa kow. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa asaatiiru lawaliin, waa kuwii hore beenahoodii. Qaarna waxay yidhahdeen isagaa samaystay kuwii shayaadiinta. Ayaa Ilaahay ka jawaabay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aankan shayaadiini ma soo dejinin, lama soo degin, bal Ilaahay wuu ilaaliyey soo degiddiisii ka hor. Horta waaba kalaamkii Allah subxaana wa tacaala. Markuu soo degayey Ilaahay waa ilaaliyey, bacda nuzuulihina Ilaahay waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Shayaadiinta waa ka ilaaliyey Ilaahay Qur'aankan jin iyo insiba. Walow jin iyo insi hadday isu tagaan baa la yidhi, taxaddi baa lagu sameeyo, hal aayad oo Qur'aanka o kale lama imaanayaan baa la yidhi, laga ilaaliyey. Ayib, shayaadiintu marka Qur'aankan ma soo dejininoo wamaa tanazalat ma soo dejin, tatanazalad wey, ma soo dejinin bihi Qur'aankan ashayaaiinu shayaaiintu, oo Muxamed kuma soo dejinin Qur'aankan shayaatiin, bal Ilahay baa kusoo dejiyey. Waa kalaamkii Allah. Jibriil oo malaa'igta ugu xoog badan, malaa'igta ugu xooga badan ka mid ah, baa Ilahay Qur'aanka usoo dhiibay oo aamina. Haddana shayaatiini mid ay ag mari karto ama ay soo hawaysan karto ama ay hollin karto ma aha. Wamaa yanbagii awlana uma ahaba lahum iyaga, awlana uma aho oo maba cunnamaba Qur'aankan inay agtiisa soo maraan, oo xaalkoodu iyo Qur'aankan isma leh. Laba isqaban kara ma aha, laba isqaban kara ma aha. Baatilku, ahlulbaatilku baatilku ka agdhow yahay, ahlulxaquna xaqay ka agdhow yihin. Shayaatiintu ahlulbaatil, Qur'aankan awlow ma aha. Wamaa yastatiicuuna maba awoodaan baba Qur'aankan inay soo agmaraan Ama ay wax ku ay aayad kamida kusoo dejiyaanna maba awoodaanba, ma awoodaan. Ayib, mida kale, innahum iyagu can isamci, maqalka Qur-aanka oo lamaczuuluun, waa laga dheereeyey. Qur-aankan markuu soo degayo inay maqlaan waa laga dheereeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey xidigo, malaa'ig baa xifdinhaysa oo ilaalinhaysa. Jibriil markuu soo degahayo, malagii malaa'igta ugu xoogga badnaana waa loo soo dhiibay. Shayaadiintu uma soo dhowaan karaan, ma agmari karaan agtiisa, ma agmari karaan, kama adeegan karaan. Ilahay baana xifdiyey subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Rabbi subxana wa tacala. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinhayna, ayuu Rabbi subxana wa tacala. Qur-aanka marka wax shayaaiini ag marto ma aha. Ee falaa tadcuu, haddaba ha caabudin, maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale, oo fatakuuna aad ka mid ahaatay, Muxamedow, min almucadabiina, kuwa la cadaabay. Nebi Maxamed baa saa loola hadlahaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ou rasuulkiisa u diiday iyo ummaddiisa. Rasuulka mar haddii shay loo diido, ummaddana rasuulka wuxuu u yahay dayasho. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Waxaa la daba dhigay liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala gayrkii in aynan caabudin baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Nabiga maalin buu asxaabta la hadlay, wuxuu yihi: "Ma garan haysaan xaqu llahi cala alcibaad? Addoommada Ilahay xaqu ku leeyahay ma garan haysaan?" Ilahay rasuulkiisaa garan, bay yidhahdeen asxaabtu. Wuxuu yihi: "Ilaahay addoommada xaq wuxuu ugu leeyahay keligii inay caabudaan oo waxba ayna garab gelinin, waxba ayna garab gelinin baa Ilahay addoommada xaq ugu leeyahay subxaana wa tacaala." Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay: "Muxamedow, adiga iyo ummadaadu midna yaynan Ilaahay keyrka caabudin subxaana wa tacaala." Nabiga waa lagu halqabsadaye, waxa loo socdaay waa ummadda rasuulka weeye, waa ummadda rasuulka. Wayna ku badan tahay Qur'aanka isagoo nabiga lagu halqabsaday, ummaddana loo socdo. Oo haddaad caabuddo Ilaahay keyrkii, kuwa la cadaaba aad ka mid noqoto. Waxaa la aayaddani waxay tahay waa foqfoqgoyn. Mar haddii rasuulkii saa loola hadlay oo la yidhi haddaad Ilaahay keyrkii caabuddo waxaad noqonaysaa kuwa la cadaabay, maxaad u malaynaysaa rasuulkii kuwaan dadkaan ahayna waa kaysi xag jiraan. Waman yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar, buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay wax garab geliyo oo la wadaajiya, jannada Ilaahay xaaraan buu ka dhigay, mamnuuc. Meesha uu hoyanhayana waa naartuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Addoommadu marka waa inay Ilaahay ka baqaanoo waa inay cibaadadooda Ilaahay dartii ula qasdaan, Allah dartii, ikhlaas, waxna ayna garab gelinin maxabada, jacaylka, nacaybka, rajada, dulli la isu dulleeyo, noqod loo noqdo, intoo dhan yaa iska leh oo loo keli yeelaa? Ilaahay baa loo keli yeelaa subxaanahu wa tacaala. Cid kale lama agmarin karo, lalama wadaajin karo. Nebiga haddana waxaa la yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Waandir, waxaad u digtaa, Muxamedow, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, ee kuu dhow. Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu nabiga amray inuu isagu dhammaystirmo, kaamil inuu noqdo, ayaa haddana wuxuu amray Ilaahay rasuulku inuu isku dayo keyrkiina inay sidoo kale dhammaystirmaan, is ilaaliyaan. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Waxaad u digtaa dadka adiga kuwa kuugu dhow ee ixsaankaaga iyo wanaaggaaga inay helaan ugu xaqle, xagga diinka iyo xagga adduunyada labadaba ugu yeedh, buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. U fiirsada aayaddan, waxaa yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Aayaddu ma diideyso oo kama hor imaanayso ummadoo dhan rasuulku inuu u digo, liannahu qaraabadiisu waa qayb ka mida, xaquna waa laba oo waa caam iyo khaas. Nabiga caam baa ummadoo dhan loogu diray, khaas ahaana rasuulka waxaa la amray inuu dadka u dhow ee qaraabadiisa a gaadhsiiyo.
Liannahu qaraabadu xaq gaar ahoo dheeri ah bay kugu leeyihiin, xaq gaar ah oo dheeri ah bay qaraabadu kugu leeyihiin. Waxaan gaadhi doonaa isagoo sidoo kalena Quraysh lala hadlayo oo qaraabada nabiga lagu xasuusinhayo oo laleeyahay qaraabada rasuulka la tihiin, waa xaq gaara. Ayib, saa darteed baa aayaddani markay soo degtay, nabigu sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu isugu yeedhay rasuulku sala allahu alayh wasalam qaraabadii oo dhan, intii Qureeshi ay ka koobnayd oo dhan. Facamma wa khasa, markaasuu kulligood caam ahaan ula hadlay, gaar ahaanna ula hadlay, oo nabigu u waaniyey oo rasuulku u wacdiyey, xataa nabiga uu gabadhihiisii la hadlay rasuulku sala allahu alay wasalam, gabdhihiisii uu dhalay ilaa uu nabigu la hadlay, gaar ahaan ula hadlay. Walidaalika saa darteed ayaa xuquuqdu waa caam iyo khaas. Muslimiintoo dhan xaq bay isku leeyihiin, laakiin derisku xaq gaara buu leeyahay, qaraabadu xaq gaara bay leedahay. Saa darteed baa Ilaahay kolkuu ka hadlayey ilaalinta ehelka la ilaaliyo ayaa Alla wuxuu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran," buu Rabbi subxaana wa tacala. Ummadoo dhan aayaddaasi kuu diidi mayso ummadoo dhan inaad u naseexayso ood wanaagga u sheegto, xumaantan uga digto, laakiin kuwani way kaaga dhow yihiin. Waandir, waxaad u digtaa rasuulkanagiiow, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee dhow u dig, ayuu Rabbi leeyahay. Wakfid, waxaad u jilcisaa, janaaxaka, dhinacaaga, liman u jilci, itabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Laman itabacaka baa la odhanayaa kolka la israacinayo, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu amar ku siiyey gaar ah rasuulku sala allahu alay wasalam ummadda inuu mid u dabacsan oo u macaan oo u dhimriya oo u dhib yar ahaado. Ummaddaa la kala qaaday oo ummadda laleeyahay ku adkow iyo ummadda u jilcanow laleeyahay la kala qaaday. Waxaa la yidhi: "Liman itabacaka min almu'miniina," kuwa ku raaca oo mu'miniinta ka mid a. Amaa kuwaan ku raacin ee aan mu'miniinta ahayn, horeyna waanu soo marray, waana gaadhi doonaaye, waa waqlud calayhim, iyaga waa ku adkow, ku adkow weeye acdaada islaamka. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay garabka u jilci. Garabka u jilci lagama wado garabka u jilci. Qur-aanka marar badan bay kusoo aroortay. Nabiga waa la yidhi garabka jilci, waqfid janaaxaka baa rasuulka lagu yidhi. Labada waalidna kolkuu Ilaahay ka hadlayay maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? U jilci garabka. Ma garabkaasaa la dhahaa? Marka waxaa laga wadaa waa kinaaya oo qofka markaad rabta inaad jiiddo soo garabka saa ooguma dhigtid. Waxaa laga wadaa ha ku ad adkaanin, u dhimriyo, isu jilci, isu jilci. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay nabiga isagoo la khitaabahaya cidda ku raacday akhlaaqdaada wanaagsan iyo ixsaankaaga wanaagsan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nabiga isagoo dhammaystirnaaba haddana laleeyahay u dhimri, oo lala sii talinaya dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan. Nabigana wuxuu Rabbi leeyahay: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naxariis Alle xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilicsan tahay ummadda. Haddaad aragto qof jilicsan oo macaan oo dadka u naseexeeya, waa qof Ilaahay subxaana wa tacala naxariista. Naxariista Ilaahay baa bixiya, ku rabana Ilaahay wuu siiyaa, ku rabana Ilaahay wuu ka gooyaa. Saa darteed baa nabigeenni isagoo ilmihiisa shushuminaya markuu arkay ninka reer baadiyaha ahaa ayaa wuxu uhi: "Ciyaalka maa shushumisa?" Ahaa buu ihi. 10 wiil baan dhalay, weligan ma shuminin buu ihi. Qalbigaagaba hadduu Alla naxariista ka gooya, manaa ku tari karo nabigu sala allahu alay wasalam. Naxariistu waa shay Ilaahay u bixiya subxaana wa tacala. Haddaad aragto adoo kakan oo adag oo lagaa cararayo, waa calaamad aada u foolxun weeye. Mana aha tilmaanta qofka mu'minka, tilmaantii nabigeenniina ma aha, nabigeennii Moxamed ahaa tilmaantiisiina ma aha. Bal waxaa la washaawirhum fi lamri. Akhlaaqdii nabigu marka saasay ahayd sala allahu calayhi wasalam, saasay ahayd rasuulkeenna akhlaaqdiisu. Saas darteed baa masaalix fara badan lagu helay akhlaaqdii iyo nabiga iyo jileeciisii.
Mafaasid fara badanna rasuulku ku dafciyey sala Allahu alay wasalam. Waxaan jeclahay inaan idiin soo naqilo hadal yar oo aayaddaa quseeya oo uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Ibni Sicdi kitaabkiisa tafsiirka ah, Ibnu Cuthaymiin sheekhiisi. Aayadda kolkuu tafsiirinhayay ee ayaa wuxuu yihi akhlaaqdii Nebi Maxamed wataasuu yidhi. Waa kow, akhlaaqdii rasuulku soo taas ma aha. Wuxuu yidhi marka: fahal yaliiqu bimu'minin billahi wa rasuulihi wayaddaci itibaacahu waliqtidaa'a bihi an yakuna kallan cala almuslimiin, sharisa alakhlaaq, shadiida shakiima calayhim, galiida alqalbi, fada alqawli, fadiicahu? Hadalkaa waxaa leh Sheekh Cabdiraxmaan ibn Sicdi baa leh. Wuxuu leeyahay, haddaan intaa af Soomaaliyeyno, miyay u cunantaa buu ihi qofka mu'minka oo rumaynhaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, sheeganhaya buu ihi weliba inuu Nebi Moxamed raacay oo weliba Nebi Moxamed ku dayanhayo, miyay dhici kartaa qofka noocaasa inuu muslimiinta ku ahaado korkooda kallan? Kalliga waa maxay? Waa culays. Qofka aan khayrba lahayn xalig lama sitaan weeye af Soomaali. Qofka ummadda dhibka un ku ah, kolkii la arka la kala cararo, caawin male, wanaag male, deeq male, nasiixo male, waa qodax ku xagan haysa un ummadda. Marka waxba uma tara, dhib buu ku yahay. Markaas inuu ummadda korkeeda dhib ku ahaado waa kow, dhibaato uu ku ahaado. Nabigeennaana arrinkaas si xarafba xarafa uu nabigeennu u caddeeyey. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi maydku markuu dhinto janaazadu ama waa mustariix ama waa mustaraax buu rasuulku sala Allahu alay wasalam, ama waa mid laga raaxaysto ama waa mid isagu raaxaysta. Saasuu nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Bimacnaa maydkan mid kolkuu ka baxo ummadda la yidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay baana dhaafiyey, lagu qabay la yidhahdo, lasii habaaro, ummaddaa ka raaxaysata. Mustariix inuu isagu yahay nin dadka u raraa oo waxba ka gaabsanin, laakiin wanaaggii adduunyada uu ku sameeyey la kulmaya markaa laga bilaabo. Ilaan saddex baa raacay, mid un baa ku hadhaya oo waa maxay? Camaluhu. Saasuu nabigan ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Miyay dhici kartaa buuhi inuu yahay sharis alakhlaaq, mid akhlaaqdiisu adag tahay, dab ah? Waa kow. Wuxuu yihi rasuul uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Sicdi, shadiida shakiima, isaga dhaniba ummaddan ku adag oo cay iyo aflagaado iyo dhib, ghaliida alqalbi, qalbigiisuna uu adag yahay. Adduunka qofka ugu xun, walow haba kululaado, hadduu qofku qalbi jilicsan yahay waa maasha Allah, laakiin mar hadduu qofku qalbi adag yahay bas weeye, waa bas. Gaaladuna Ilaahay ku tilmaamay subxana wa tacaala, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fada alqawli, hadalkiisuna mid ad adag oo fool xun u yahay, fadiica. Ayib, wuxuu leeyahay uu sheekhaasi raaciyey, macsiyo kasta qofku hadduu arko, xumaan walba hadduu arka kaa xun, wuu ka hijroonayaa, wuu ka cararahayaa, wuu u cadhoonhayaa. Wuxuu yidhi jileec ma leh oo edeb ma leh oo shay khayr ahoo la waafajiya ma leh. Waxaa ka dhalan buu ihi qofka noocaas oo kaleeta ah sharciga Islaamka qasadkiisa o dhan inuu ka hor yimaado, oo ah masaalixdana in lala yimaado, mafaasidana la dafciyo. Ayib, saa darteed ayaa wuxuu yihi weliba waxaad arkaysaa ka noocaas ah isagoo qofka u jilicsan mu'miniinta oo Nebi Moxamed akhlaaqdiisii ku dayanaya, isaga oo xaqiraya oo yaraysanaya oo caayaya waad arkaysaa buu leeyahay. Waa badan tahay, waa badan tahay. Xataa weliba akhlaaqdaasi waxay ku badan tahay ducaadda, akhlaaqdaasi waxay ku badan tahay xun dadka ducaadda ah ee iyagu culimada sheegta iyo iyagu inay dadka wanaagga u sheegaan ayaa ugu badan akhlaaq xumada. Adayga waran dhaafi waxaan xune doqonka ah, jaahilka, caamaygan xun, nin dhagax lagu dilayo, dhagax nin lagu dilayo iyo nin la garaacayo oo khamri cabay. Rasuulku wuxuu uhi laa tuciinuuhu calaa shaytaan, shaytaan hagu kaalmaynina, hagu kaalmaynina rasuulku sala Allahu alay wasalam. Saa darteed qofka likownihi qofku uu muslim yahay buu xaq kugu leeyahay. Waa inaad u dhimriso, waa inaad u jilicsanaato.
Waa inaad u naseexayso. Yaa kuhi cay, yaa kuhi aflagaade, yaa kuhi ka carar oo ka fogow. Labaa la isku daray, ra'yigii iyo xaqii baa la isku daray. Naftu waxay jeclayd ee hawada iyo Ilaahay wuxuu jeclaa ayaa la isku daray. Inta badanna waxaa la hormariyey naftu wixii ay jeclayd. Ilahayna wuxuu leeyahy: "Ina anafsa la amaaratun bisuu," buu Rabbi subxana wa tacala. Saa darteed baa dad culimo sheeganaya ba wallaahi afkooda waxa ka soo baxaya ee cayda ah, ee aflagaadada ah, ee qurunka ah badan marna dhegaysan karin waxa ka soo baxaya. Ayib, waqfid, waxaad jilcisaa, janaaxaka, dhinacaaga, liman itabacaka, qofkii ku raaco, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leey. Weligii mu'min ku adkow qur'aan la iyo sunno leh weligaa arki maysid. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan ka warran? Bal fiir Ilahay siduu usii caddeeyey. Faqul, waxaad tidhaahdaa: "Innii anigu beri'un, beri baan ka ahay, mima tacmaluun, waxaad samaynaysaan." Hadday ku caasiyaanna waxaad tidhaahdaa: "War waxaan aad samaynhaysaanee macsiyada beri baan ka ahay anigu, saa hadalkaa melihi." Bal Cabdiraxmaan ibni Sicdi baa hadalkaa le hortiina waa la yihi, salafaa weligood odhan jiray. Wuxuu leeyahay: wax alla waxay samaynhayaan ee qowl ee ficil ah ka hijiro. Xumaanta qof laguma raaco, nac, laakiin isaga weli u naseexee, weli wuu nase. Maanta waxaad arag soo qaldan, qaladkiisaa ku raacin ka tag, laakiin u naseexee. Berri baad aragtay, shalay baan kuu sheegay ha odhanayni, maantana ku celi. Wad, wad, weligaa wad, weligaa wad. Nabi Maxamed limaada 23 sannadood rasuulku dadka ugu yeedhahay? Ma hal mar baa rasuulka la rumeeyey sala Allahu alay wasalam? May. Waa inaad ku celiso. Ayib, laakiin camalka xunay samaynayaan ka beri noqo, Ilahay raalli kamaa subxana wa tacaala. Watawakal, waxaa tala saarataa, cala alcasiizi, ilaha qaalibka ah, alraxiim ee naxariista badan. Ilahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey addoonka waxaana waa la amray, waxna waa loo diiday. Waxa ugu muhiimsan ee u kaalmayn kara wixii Ilaahay amrayna inuu la yimaado, wuxuu u diidayna inuu ka dheeraado waa maxay? Waa inuu Ilaahay weydiisto subxana wa tacaala, waa inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay inuu waafajiyo inuu la yimaado wuxuu amray, Ilaahay inuu waafajiyo inuu ka tago wixii Ilaahay uu yidhi ka tag. Waa hawl Ilahay ku xidhan. Watawakal cala alcasiiz buu Rabbi subxana wa tacala araxiim. Tawakulku marka waa maxay? Tawakulku waa ictimaadu alqalbi cala Allah, qalbiga oo cuskada Allah subxaana wa tacala oo u cuskada fi jalbi almanaafic wa dafci almadaar maca hiqatihi bihi wa xusni dhannihi. Intaasaa la yidhaahdaa. Oo waa maxay? Qofku waa inuu qalbigiisu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, waa inuu u tala saarto wanaag inuu helo, xumaantana laga ilaaliyo, Ilaahay inuu yahay un bas subxana wa tacaala, weliba isagoo ku kalsoon, wax wanaagsanna Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: "Addoonkaygu wax alla wuxuu iga malaysan haya un baan ahay." Haddaad wanaag ka malaysan waad helaysaa, haddaad xumaan ka malaysanna waad helaysaa. Saa darteed ba qofka niyada xun waa qofka ugu tafantoofka badan adduunyada Ilaahay, laakiin qofka niyadda fiicana wax walba alxamdulillah iska dheh, iska faraxsan ee iska qosla, Ilaahay bu wuxuu ka malaysanayaa mala fiican bu Ilahay ka malaysan. Watawakal, waxaa tala saarataa, cala alcasiizi, ilaaha qaalibka, alraxiim ee naxariista badan, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alladii, ilaahaasoo, yaraaka, ku amra ku arka, xiina waktiga taquumu aad istaagayso. Waxaad tala saarataa ilaaha ku arka subxaana wa tacaala marka aad istaagayso. Oo waa maxay? Waxaa laga wadaa salaada markaad tukanayso, markaad taagan tahay, wa taqallubuka fi saajidiin, iyo gedgadoonkaaga sujuudaad ku gedgadoomayso, markaad sujuudayso, eed rukuucayso, eed kacayso. Waxaa laga wadaa ilaaha ku arka markaad tukanayso. Maxaa sujuudda loo soo qaatay? Waa licidamiha wa lisharafiha, liannaha waa markuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Liannahu addoonku hadduu is og yahay inuu Ilaahay saacadda ugu dhow yahay, qalbigiisa soo xaadirinaya, Ilaahay buu subxaana wa tacaala u ixtiraamahayaa. Ilaaha tala saara ku arka markaad taagan tahay, iyo wataqallubaka, gedgadoonkaagaba, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa sujuudsan macooda. Fi saajidiina aayaddanna waxaa laga qaatay salaada waa in jamaaca lagu tukado, liannahu Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala kuwa sujuudsan buri Rabbi subxana wa tacala. Lama odhanin sujuudaada, laakiin kuwa sujuudsan macooda adoo la tukanayo weeyaan. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Inahu Ilaahay huwa isagu asamiicu ka maqla weeye, alcaliimu cilmiga badan. Ilaahay waa ka hadallada oo dhan maqla, iyagoo iskhilaafsan, iyagoo kala duwan, Ilaahay waa caliim oo cilmiga muuqda iyo cilmiga qarsoon Ilaahay waa og yahay. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan ya waxa qarsoonba Ilaahay waa ka og subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu ka maqlaya weeye, alcaliimu shay walbana og weeye. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man oo tanazalu shayaaiinu, shayaaiinta kusoo degayso? Maxaa la yidhi? Qur'aankan shayaaiini ma soo dejinin, soo maha? Mana kusoo degin. Muxamedna ma aha kuwa shayaaiintu wax u sheeg sheegaan. Haddaba shayaadiintay kusoo degtaa. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa buu ihi Rabbi subxaana wa tacaala, oo ma idiin caddeeya, calaa man oo tanazalu ay kusoo degaysa, tatanazalu ashayaaiinu, shayaaiintu ay kusoo degayso oy wax u sheegto? Anu ma idinka warramaa? Tanazalu waxay kusoo degtaa calaa kulli afaakin, ku been abuurasho badan, kulligii athiimin oo dembi badan. Waxay kusoo degtaa shayaadiintu oy la sheekaysataa oy la shirtaa beenaalo walba oo hadalkiisa beentii uu badan yahay, baatil iyo ifki la yimaada isagu uu samaysto, ficilkiisa oo dhan macsiyadiisuna ay badan tahay. Kaasaa xaalkiisu uu yahay xaalka shayaadiinta. Waa kow. Yulqowna waa lala kulmiyaa asamca, maqalka. Maqalka Ilaah subxaana wa tacaala markuu wax xukumahayo hadalka waa lala kulmiyaa, hal bay maqlayaan. Wa akharum intooda badanna kaadibuuna, beenaalayo weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala hadalka waa lala kulminhayaa kuwaas oo bimacnaa samaday ka soo xadayaan wax yar, waa kuwa loo yaqaano mustariq samc. Maqalka ayay soo xadaan marmar. Shayaadiintu samada intay aaddo iskor foolfoosho ayaa waxay soo dhegaysataa mararka barhkood xukunka Ilahi subxaana wa tacaala. Malaa'igta markuu la hadlayo oo wax la xukumayo ayay soo dhegaystaan. Ciidamaad diyaar u ahaa, waa la kala daadinaya, waa la kala tuuraya. Mararka barhkood waxaa dhici karta hal hadala marka inay soo dhegaystaan oo ay la kulmaan. Laakiin Ilahi wuxuu uhi wa akharuhum kaadibuun, intooda ugu badanna waa beenaalayow buu Rabbi subxana wa tacala. Bimacnaa halkii xaqa ahaa baa waxay ku darayaan buu Nebigu uhi 100 beenood. Markaasay u qaybinayaan shayaadiinta iyo kuhanada iyo suxarada iyo kuwa faaliya. Hal baa runa ogow, boqolkii marka sheegaya waa 99 been iyo hal runa. Halkii runtaa baa la arkaya, 99kii kale marka maxaa suuq geynaya? Halkii runta ahaa. Halkii bari markaasaa la weligam isagaa been sheega. Maalin heblu roobku diiburi wuuna da'ay, maalin heblu waxaan la heli bari waana la helay, sidiisii bay noqotay. War sookii inta kale been noqotay, waxay weli leetay sookay kaasiba runta ahaa. Marka waa yahay ayib, laakiin waxyigu saa ma aha. Muxamedna nooca maaha, xaalka Muxamed saas ma aha, sidaas ma aha xaalka Muxamed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axwaashiisu way toosan tahay. Nabigu waa runsheeg, waa aamin, waa baari, waa nin hanuunsan. Qalbigiisu sidoo kaleeto, lahjadiisu waa sidoo kaleeto, afcaashiisu waa mid laga ilaaliya shay xaaraanayo, qurun iyo wasakh. Waxyigu Ilaahay xaggiisu ka soo degaya subxana wa tacaala, waa la xifdiyey, run ayaana waxyigan Ilaahay subxaana wa tacala kusoo dejiyay, shakina kuma jiro. Dadka cuquusha toosanna isla markiiba horey bay ka fahmayaan oo way garanhayaan. Ayib, intaa markii lasoo sheegay ayaa Qur'aanka gaalada barhkood waxay idhahdeen waa gobay. Taasaa marka haddana laga jawaab. Suuradda magaceed Suuratu Shucaraa, waa kaynu nidhi dhammaadku ku imaan doonaa. Washucaraau haddaba kuwa gobyaaga ah, yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna, kuwa dhunsan, wax magaradka. Alam tara miyaadan arkaynin annahum iyagu fii kulli waadin, tog walba, yahiimuuna inay hunguriyeynhayaan, ay gelayaan, dalaq odhanhayaan. Wa annahum iyaguna shucaradu yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxayna samaynhayninba inay leeyihiin ay ku qowlahayaan. Ila aladiina kuwa mooye aamanuu, alliya Nebi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, wadakaruu Allaha, Ilaahay xuse, kaiiran, wax fara badan, waintasaruu, gargaaray oo iska celiyey gaaladii oo gobayga xataa u gobayey, u jawaabay, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib. Sayaclamu way ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiyey aya munqalabin, gadoonkii ka ohoo, yanqalibuuna ay u gadoomaan. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu tilmaamahayaa kolkay dhaheen Nebi Muxamed waa shaacir, gobayguna waa shicirkiisii, ayaa waxaa la tilmaamayaa qofka gobyaaga ah nooca uu yahay kow, iyo qofka gobyaaga ah dadka u sacabiye ee raaca ee daba kaca waa ayo. Waxaa leeyahay marka isgarab dhiga bel Muxamed iyo kuwa raacay iyo gobyaaga iyo kuwa gobya raaca, isgarab dhiga.
Ilahay wuxuu yihi washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa raaca kuwa gobya, qolada loo yaqaano wax magaradka. Af Soomaalina ilahay horta soo qaawuun ma cabirin, Soomaalina sidoo kaleeta un bay un cabiraan carabi ahaan. Waa maxay qofkan kadeetaayi? Qofka wax walba oo xun uun iska raaca een waxbaba juuba aan lahayn. So wax magarad looma yaqaano. Iyo qowqowlayaasha wey. Bimacnaa qof wax walba oo xun uun. Dadku waa labo: buun khayrka afuufa iyo buun sharka afuufa. Kuwani waa buun sharka afuufa. Hadal yar oo xun bay maqlayaan, isla markiiba daba kacayaan, way rumaysanayaan. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi shucarada tilmaantooda dadka raacaay waa kuwa dhunsan ee wax magaradka abu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Kow, kii gobyaba haddana la tilmaamay. Alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun. Miyaadan arkaynin kuwa gobya wax walbo afkoodu qabta inay soo tuurahayaan? Fii kulli waadin yahiimuuna waxaa laga wadaa webi walba inay ka cabbaan, dar walba ka cabti. Soomaalida ma tiraahdo dar walba maada ka cabin, laakiin maxaa laga wadaa? Wax walba lugta la gashay, lugta socodka badisa, ceeb bay la kulantaa. Dadka gobyaayi u fiirsada, Nebi Maxamed waxaa lagu bartay hal wadda Abuu ku socdaa, Qur'aankuna halkaa wadda umu sheegayaa. Laakiin kuwa gobya dadkii raacay waa kuwa waalwaalan, wax magaradka ah ee xun. Qur'aankana u fiirsada, Nebi Maxamedna sala allahu alayhi wasalam laba hadal isma daba mariyo. Laakiin kuwan kadeeto gobyaagii fii kulli waadin yahimun, afkooda wixii soo qabtay way yidhaahdaan. Maanta qof bay caayahayaan, xoogaa yaroo lacagaba lasii, berrina waa ammaanahayaan. Mar wax bay caayayaan, mar wax bay ammaanayaan, mar run bay sheegayaan, mar been bay sheegayaan, mar ghasli bay samaynhayaan oo wax aan jirin iyo balaayi iyo baas iyo kana jacaylihi iyo waxbaa ka dhacay. Ghasligu waa hadalka aan saxda ahayne laakiin baatilka lagu qurxiyo weeye. Marna waxbay ku jeesjeesayaan, mar qof wuxuusan ahayn bay ka dhigaan, mar wuxuu yahay bay dhulka la simahayaan oo ay hoos uga dhigahayaan. Mar way murugsan yihiin, mar way iska faraxsan yihiin. Hal xaalay ku sugnaanayaan ma jiro. Ninka gobyaaga isagoon balaayo qabin oo meel iska fadhiya baa wuxuu odhanayaa hoog ba haysto oo balaaya haysto oo muxuu ahaayey, waxaan loo joogin, waxbuu iska dhaadhicinaya maskaxdiisa. Bal gobaygooda dhegaysta, wuxuu ku leeyahay bakayl isagoo ah oon hal shaaha qof ka bixinaynin baa wuxuu ku leeyahay baddaan anigu saa dadka ugu shubaa. Haddaba waa bakayl ay ka goday wey, isagaaba qaata, isagaa qaata. Qolaa maalin dhaweed mashalay bay ahayd baba qosliga dhameen, waxay dhaheen laba qolo waxbaa soo gale, waxba kama baxo, laakiin baasha way urursadaano. Waayo meel kasta Somalia hadday wax caayayaan wadaad baa ugu horreeya. Ilan waa horey baan arrintaa uga soo hadalnay, saldhigoodu waa wadaad war idinku dhac. Waxay dhahdeen waa wadaadaha iyo hoballada bay yidhaahdeen. Kuwa wadaadaha ah wadaadku xun baa waxay dhahdeen jeebka gashadaa. Qolyahan gogobyaagii iyo kuwana waa loo tuuraa una waxba ma soo celiyaan. War u tuura, waa loo waa ururiyaanun bes, marka ma soo celiyaan. Mushkiladu wey. Bal ilah ku dheer wax la garab dhigahaya, labada qole la isgarab dhigay intay isu jiraan fiiriya, waa arrin adag weeyaan. Ko isagoon ay dhici karto curyaan meel fadhi inuu yahay ba wuxuu leeyahay qaaradda shanta qaaradood baan daqiiqad gudahood saa isuu soo maraa. Isagoo dhici karto inuu indhool yahay usan waxba arag baa wuxuu leeyahay adduunka o dhan baan saa u fiiriyey oo meeshu ammaanaya baa ugu khatarsan ama ugu balaayeysan buu leeyahay. Mushkiladu wey, ciyaar maaha. Ilahay kolkuu leeyahay alam tara ana fi kulli waadin yahimuun. Gobay Soomaalida wax yar dhegeysa, ad wax yar u dhegeyso. Shanta qaaradood buu isu marahaya, weligiina muusan arag. Ayib, saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay odhanayaan waxayna samaynaynin, waxayna samaynaynin. Deeqsi baan ahay, waa beenaale. Geesi baan ahay, waa beenaale. Hebel baan dhashay, waktigaasaan dhashay, waa beenaale. Meel heblaan ku dhashay, waa beenaale. Markaan dhashay baa saa la yidhi, waa beenaale. Wax ka jiraay ma jiro. Ayib, wa anahum yaquuluuna Maa laa yafcaluun buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahy. Waa ceeb wey inaad tidhaahda waxaadan garanhaynin oo aadan samayn. Nebi Maxamedna weligiiba wax alla wuxuu dadka amra waa ka ugu horreeya sameeya. Wuxuu idhahda ha samaynina, waa ka ugu hortaga weeyaan. Laakiin iyagu intay dhahaan dadka ha samayninaba iyagii samaynayaan. Intay dadka sameeya dhahaan bayn iyagu samaynaynin. Mar way waaninayaan. Waxaad arkaysa ayagoo muxaadaro jeedinayo oo arrin diina ka hadlaya, salaada hala tukado, fooda ma saaraan. Akhlaaqda mar ka hadlayaan iyagaa ugu akhlaaq xun oo wixii samaynaya. Mushkilad weeye. Ayib, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, weliba waxay odhanayaan waxayna samaynaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, marka ma kuwa gobyo oo dhan ba may rag gobyo oo gob ah oo sharaf le baa jira. Waa xikmad gobaygu. Hadduu Alla ku siiyo, waa waddada dhinacaad u qaado. Mar haddaad dhinac saarta bas weeye. Ila aladiina kuwa mooye aamanuu, aliya nabi rumeeye, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, oo wadakaruu llaha, Ilaahay xusay inteen le kathiiran, wax fara badan, wantasaruu, gargaar dalbay, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib. Ilahay wuxuu leeyahay, laakiin waxaan ku jirin warkaa kuwa Ilaah iyo nabi rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid. Kow, waa gobyaa ninkani, laakiin waa mu'min, salaaduu tukanayaa, zakaduu bixinayaa, waa soomahayaa, waa muslim, camal wanaagsanna waa la yimid oo waa ku daray. Bal gobaygaa camal wanaagsan noqonaya hadduu wanaag u isticmaalo. Waxaa jira cilmiga aynu akrisano nasri iyo nadmi uu qaybsay, qaar dhan baaba gobay ah oo hadduusan gobay ahaan lahayn weligiiba aadan xifdideenba. Khayr Allaha siiyo. Ilaahay xusay buu uri Rabbi subxana wa tacaala, in badan xusay Ilaahay, Ilaahay in badan xusay. Ninka gobyaaye waqtigu Ilahay ku xisoo ma haysto. 12-ka maanta meel buu fadhiyaa, wax un buu xisaabayaa. 12-ka maanta waa qurjaaf wey, waxbuu ururinayaa. 12-ka maanta kitaab jinni buu ku jiraa. Wuxuu yihi Rabbi subxana wa tacaala, wantasaruu min bacdi ma dulimuu. Haddii lagu dulmiyo kolka horeba, so inaad argoosa sharci kuma banaynin. Haddii lagu soo caayo ama islaamka la soo caayo, jawaab buu ka bixin karaa adag. Saa darteed buu nabigeena wuxuu lahaa rag haddii islaamka ay gaaladu xaggiisa soo fiiriyaan dhulka la simi jiray dhulka. Xasaan bin Thaabit iyo rag lamid a baa jiray, rag lamid a Cabdullahi bnu Rawaxa. Xataa Quraysh kolkay nabiga soo caydo ama ay wax yar islaamka soo dhahaan ama Madiine ay soo caayaan, wax yar baylfaa u qaadi jireen, fasax bay weydiisan jireen rasuulka Ilahi, noo fasax dee anaa Quraysh armaad igu dartaan, rasuulku odhan jiro, armaad kala saari weydaan. Wallahi rasuulka Ilaahay oo waxaan uga saarayaa xabadda tinka cajiinka sida looga saaro baa nasabkaa uga saarayaa buuri rasuulku yidhi. Saas darteed ba Cabdullah isaga oo fadhiya masaajidka dhexdiisa oo fadhiya oo gobay aqrinaya asxaabtii Nebi Maxamed raggii difaaci jiray nin kamida buu Cumar u yimid masaajidka. Markaasaa wuxuu yihi, waryaa, ma masaajidka Nebi Maxamed baad gobay dhexdiisa ku aqrisaa? Bui kac bui waryaa. Wuxuu yihi, dhegeyso Cumarow, banaanka iga mar bui, hayla hadlin. Wuxuu yidhi, masaajidkan mid ka khayr badan, mid ka khayr badanna uu jooga baan ku samayn jiray buuri. Maxaadan ii sheegaysaa buri? Nabi Maxamed oo jooga baan ku gobi jiray, markaas adu rabta inaad iga celiso, walaadan iga celinayn. Haddaadan markhaati keenin buuri arrinkaas, haddaadan u keenin, gabalku maanta kuu dhici maayo buuri. Ogow, ogaanteed laabo. Dee wuu rag buu raadsaday, Cabdullahi bni Cumar iyo rag, Cabdullaahi binu Camar iyo rag baa u markhaati kacay. Waa run baa la yihi, waa run, waa gobi jiray, dhaaf. Ayib, marka haddii lagu soo dulmiyo waad gobi, waad celinaysaa. Laakiin gobaygu mushkilad wuxuu hadda noqday dir reere la isku dirayo, balaayiya baas mushkila. Soomaalida waxay ula baxeen baba gubo, gubayba ula baxeen ba guba. Bal magaca fiiri, waa mushkilad wey, isaga dhan baa imtixaana wey, waa balaayo. Maslaxa ka hadli maayaan, wanaag ka hadli maayaan, war masaakiinta hala caawiyo ka. Waxaa jira dhinacay u adeegsan karaan baa jira, dhinacay u adeegsan karaan baa jira, laakiin waa mushkilad wey. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwa dalamuu dulmiya, kufriya shirki waxa lamidkaa la yimid, aya munqalabin, gadoon midka ka ahoo yanqalibuuna u noqon doonaan. Kuwa dulmiyey mushrikiinta ah walle meesha ay u noqon doonaan way ogaan doonaan bu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waxaa laga wadaa manqalaba suu, meel xun bay u noqon doonaan. Suuratu Shucara halkaasay ku dhammaatay. As'al Allah alcadiima rab alcarshi alcadiim an yajcalana min aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.